Waanu soo marnay hadda laba jeer baan hadda intii maayantii dhaweyd ee diiwaangelinta iyo tanaan hadda joognay aanu marnay. Wadadaasi way taagantahay hadda. Wadadaasi fiican baa markii hore looga shaqeeyey, la qabtay. Markaan aan wareysato u guurgalay, waxay ii sheegeen in aan wasiirka Cali Mareexaan baryahan dambe waxlaale wuxuu ka qabtay aanu jirin. Wadadaasi aad bay u taagan tahay. Haddaad labada wasiir isu bandhigto, de way kala duwan tahay. Xirsi ninkii aada uga shaqeeyey, waan joogay London markuu noo yimi naga kambeyn garaynayay. Raggii gobolka Sanaag ee arrinta kala shaqeeyey baan ka mid ahaa. Wax weyn laysu barbardhiga maaha, si weyn buu uga shaqeynaya wasiirkii hore Xirsi, laakiin wasiirkan dambe eedo badan baa hadda loo soo jeedinaya. Waddadu way taagantahay, waanu soo marnay, labadii jeerba way taagnayd, wax shaqa oo ka socda ilaa hadda ma jirto. Anaga waxaan u aragnaa waddadaasi inay ahayd geesinimadii ugu wanaagsanayd ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Mar kastoo aanu marno waanu ugu ducaynaa. Haddii Ilaahay idhaahana waanu ku guulaysano, waanu dhammaystiri doonaa haddaanu nahay xisbiga Waddan.